Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooroon. Qaraxyo ay dadbadii ku dhinteen oo galabta ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal beeleed wakhti badan socday oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Khasaare nafeed oo ka dhashay roobkii maanta ka da'ay magaalada Muqdisho. Saraakiisha milatariga ee degmada Ceeldheer oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ururka Xuutiyiinta Yemen oo sheegay weerar inay la beegsadeen maraakiib ay leeyihiin Yuhuudda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Isna ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 23-ka Juun 2024. Warkan waxaa faahfaahintiisa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir Ayaal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhimashihii dhaawac oo ka dhashay maanta qaraxyo ka dhacay wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Inta la xaqiijiyay, shan ruux ayaa ku geeriyootay, tirintaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Dadkani ayaa saarnaa gawaari markaasi u kala socotay Jowhar iyo Muqdisho. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inagu soo diray.
Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena oo ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay la socdeen ee miino ay kula qaraxday agagaarka deegaanka Gololey ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka shacabka ee geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inay saarnaayeen gaari nuuca Noohada, kaasoo ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday Muqdisho. Sidoo kale gaari Susuukaha ayaa la qaraxday miinada, waxaana ku dhaawacmay hal ruux. Labada gaari oo isdhaafayay ayaa miinada la qaraxday, sida ay sheegeen dad ka badbaaday qaraxaasi. Qaraxan ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ay ka guurayeen xero ay ku lahaayeen deegaanka Raaxooy oo ku taala inta u dhexaysa degmada Jowhar iyo Balcad. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa fariisin ka sameysanayo xerada ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaal saacado badan socday oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu sababay khasaaro iskugu jiro dhimasho oo dhaawac. Laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug, waxaana la sheegayaa in maleeshiyadaasi ay isku adeegsadeen hub aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii uu dagaalka ka dhacay iyo baaqyada soo taraya waxaan ka wareysanay wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Farxaanow, aad baa saacad u mahadsan tahay. Saaka subaxii hore ayaa dagaal xabado goosgoosa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, oo markaasi labada meegaan la dhaco labada meegaan. Dagaalkaasi subaxii hore wuxuu ku bilowday xabado goosgoosa, kadib markii ciidamo ilaala ay halkaasi tagaan, oo maadaama laba ciidan halkaas ku hor fadhiyaan ay markaasi is arkeen, kadib ay israsaaseeyeen. Iyadoo markaa xaaladdu ilaa gelinka hore taagnayd, salaadii duhur kadib ayuu si toosa dagaalkaasi u bilowday, ilamaa uu salaadii maqrib ee galab caawa kusoo dhawaaday, oo markaasi dagaalkaasi uu qaraaraaday, labada dhinac gurmadyo kale heleen. Wararku waxay sheegayaan in ilaa 7 qof dhimashadu ay markaasi gaarayso, dhaawacu uu badan yahay, sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday, hub iyo gawaari la kala qabsaday, sidoo kale gawaari la kala gubtay, oo markaasi labada dhinac gawaari ay iska gubeen. Marka dagaalkan waa mid markaasi aan ilaa iyo hadda xiisadiisu aanay degin, maadaama uu isagu iskiisu qaboobay, mar walbana ay dhici karto in dul soo laabto oo uu halkiisi kasii socdo. Labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug midna toona kama jawaabin ama kama dhexgelin labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Waana la ogaa oo dee muddo ayay isag fadhiyeen. Marka mar walba waa la filanayeen dagaal noocan oo kale uu dhacayo, maanta ayuuna dhacay. Marka dhul baana laysku haystaa sida la sheegay, oo halkaasa oo labada Puntland iyo Galmudug u dhexeeya.
Markaad xiriir la samaysay mas-uuliyiinta labada dhinac, ma kuu suurto gashay ama wax xog ah waad ka heshay?
Si fiican, mas-uuliyiinta dhinaca Puntland waan la xiriiray, waxaan weydiiyey bal dagaalkaasi waxay ka og yihiin. Way sheegeen inay dagaalkaasi ay la socdaan, og yihiin xaaladiisana ay markaasi ka warhayaan, laakiin ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonaan. Welina jawaab ma bixin, ciidanadana ma dhexgeyn. Jawaab markaasi la oran karo hadda Puntland kaga jawaabtana ma arag, laakiin dowladda iyo maamulka gobolka Mudug oo markaasi deegaanadaasi ay isaga ka tirsan yihiin si weyn bay ugu mashquulsanaayeen inay arrintaasi ay xal ka gaadhaan. Laakiin dee dagaal marka uu bilowdo, marka ugu horeysaba in dowladdu dhex gasho waxaan u malaynayaa ma fududa, sababtoo dagaal baa socda. Ilaa uu dagaalkaasi qaboobo oo markaasi ay dowladdu isdhex taagto maahane, laakiin jawaab waxaa la filayaa inay bixiyaan ilaa caawa.
Khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay markaad dhinacyada dadka deegaanka la xiriirtay imise u gaaraya?
Wallahi horta dhimashada aad bay u badan tahay, inta la hubaba ilaa 7 qofa, laakiin inay ka badan tahayna waa suurtagal, sababtoo ah dagaalku aad buu u socday, waana laysu dhawaayo, wax yar baa laysu jiray. Sidoo kale dee dagaal maxaabiist lagu kala qabsaday, gawaadhi la iska gubay, gawaadhi lagu kala qabsadayna hadda khasaarihiisa waa ogta oo ma yara. Marka kolley waa dhici kartaa in dhimashada intaas ay ka badato, dhaawacna uu ka bato, laakiin ilaa iyo hadda xogta la hayo oo keliya waxay tahay ilaa 7 qof inay ku dhinteen.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Siciid Xasan Faarax oo markaasi inoogu warramayey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaal beeleed ka socda ee deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo markaasi laba maleeshiyo beeleed halkaasi saacadii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay waxay sheegayaan in ay yar degan yihiin, isla markaana labada dhinac ay halkaasi isku horfadhiyaan. Wixii warar kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhageysan doontaan dhegeystayaal. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa ka daayay roob markaasi saameyn ku yeeshay isku socodka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona saameynta ugu xoogan uu soo gaaray dadka danta yar. Degmooyinka qaarkood waxaa kusoo rogmaday daadad aada u xoogan oo markaasi sababay dhimashadii dhaawac, iyadoona khasaare nafeed uu markaasi sababay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ay. Dadka ku dhaqan xaafad ka mid ah degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in markaasi uu saameyn ku yeeshay roobka, halkaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof sida ay goobjoogayaasha sheegayeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah cunug yar oo markaasi maalmo u dhalnaa, islamarkaana uu daadka qaaday. Haweeneyda dhashay wiilka ama cunuga yar ee markaasi daadka qaaday oo la hadashay Raadiyo Kulmiye ayaa inoogu warbixisay khasaaraha ka dhashay iyo markaasi cunuga ay dhashay, iyadoona sheegtay in maalmo uun yar ay dhalneyd.
Biyaha daaqadaha nooga soo galaan albaabka, anoo albaabka soo baxdhaa cunug yariiskaa wata, cunug yariiskii ana wata, biyihii ana kala tuuranay labadan ilmo iyo aniga. Cunug yariiska waa dhintay, biyaha qaaday, waa la hel, waa la aas. 26 bira dhalan.
Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ayaa waxaa lagu arkayaa daadad markaasi soo rogmaday, iyadoona guud ahaanba uu roobkii saameeyey isku socodka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha militariga ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo warramay.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay nin ajanabi ah oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaasi oo doonayay inuu doon ka raaco sida la sheegay xeebaha Mareeg. Ciidanka xaqudirirka ah ee deegaanka oo helay xogta sheegaysa dhagarqabahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab inuu doonayo inuu doon ka raaco xeebaha Mareeg ay howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen ninkan. Saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ninkan uu ka mid yahay tiro maleeshiyaad ah, kaasi oo dhowaan soo weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu jebiyey. Dhowr habeen ayay ciidanku ku raad joogeen sida la sheegay ninkan ajanabiga ah, iyagoo hadba ka howlgalaya xogta shacabka. Sida la sheegay ninkan ajanabiga ah ayaa ka yimid dalka Yemen oo uu kasoo jeedo, waxaana caawa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda.
Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay weerar la beegsadeen afar markab oo ku sugnaa dekadda Israa'iil ee Hafa. Afyeenka militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarka ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isla markaana ay kaashadeen maleeshiyaad ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq, kuwaasi oo taageera Iiraan. Kooxda ayaa gantaalo ku garaacay maraakiibta oo laba ka mid ah ay sideen cunto, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Xuutiyiinta, halka labada kalena ay saarnaayeen alaab kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa xoojiyey weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Falastiin iyo Xamaas bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.